Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh meel walbo aad dunida ka joogtaan. Qaar ka mid a daawadayaasha Sirta Media ayaa isla dhex maraya in Sirta Media ay ku biirta cayayaanka baraha bulshada ee CBB. Waxaan idin caddaynaynaa in mowqifka Sirta Media uusan waxba iska beddelin. Sababta aan Sirta Media u aas-aasnimo ahayn in aan dulmiga ku difaacno ee waxay ahayd in aan dulmiga kaga hortagno, bulshadana ka wacyigelino. Waxaa jirtay in muddo badan aan dadku u iftiimin jirnay khaladaadka dowladda madaxweyne Farmaajo, anagoo ugu dan lahayn dulduleelada muuqda in la daboolo. Ma jirta naceeb gaar aan u qabno madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mana jirta jaceyl gaar ah aan u hayno madaxweynayaashii hore iyo guud ahaan mucaaradka dowladda. Sirta Media ma ahan warbaahin ku hadasha afka dowladda, mana ahan warbaahin ku hadasha afka mucaaradka. Waa warbaahin madax bannaan, mana jirta cid si gaar ay u hoos tagto, kumana hadalna af qabiil. Waxaan filayaa inaad intaasi fahanteen. Waxaan wararkeena ku cabirnaa hadba qolada markaasi aan u aragno in ay nabadgelyada iyo dowladnimada halis ku tahay. Taasna xaq ayaan u leenahay oo waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo isku xilqaamay in ay si bilaash ah bulshadooda ugu shaqeeyaan. Muddada aan dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo sidaba aan qaladaadkooda uga hadlaynay, waxaan u arkaynay inuu ku socdo wadda halis gelin karta xasiloonnida dalka iyo dowlad wanaagga. Mana jirin cid wax dhaqaale ah aan ugu qaadan jirnay. Intaasi kadib ayaa waxaa nagu soo xirmay dad badan oo madaxweyne Farmaajo u neceb qaab qabiil iyo kuwo badan oo runtii aan dhihi karno waa jaahiliin ay qabyaaladdu madax martay. Waxaynu u qaateen in Sirta Media ay qabto cudurka ay la ildaran yihiin ee qabyaaladda. Way jirta mar aan beesha Hawiye ka hadalnay, markaasna waxay ahayd mar uu Farmaajo awooddii dowladda u isticmaalay burburinta beeshaasi. Dhanka mucaaradka haddii aan ka hadalno, waxaa jirtay muddo badan inaan toos ugu xirnayn ragga mucaaradka, anagoo u arkaynay inay dalka u jiirnaxayaan, maadaama markaasi Farmaajo uu damacsanaa in dalku uu geliyo xukunka ligitalis ah. Waxaan dagaal adag la galnay dowladda, ayaga ayaana ku dabafeelsaneen, waxaana markaasi ka dhex arkayna maslaxadda ummadda. Xitaa ciidankii Badbaado Qaran markii ay soo galeen waan ku taageersaneen oo cod iyo qalinba waan ku difaacnay, waxayna markaasi ku socdeen waddo sax ah si dalka doorasho u aado. Balse wax weliba waxaa isbedeleen markii ay bilowdeen doorashooyinka aqalka sare, taasoo ay kala qaybsadeen Farmaajo iyo Dani, halka ayagana ay u soo baxday in meesha aysan waxba ka qaadi doonin. Wixii markaasi ka dambeeyey hadafkooda waxa uu ahaa sidii dalku u gali lahaa dagaalo sokeeye, dowladnimadana loogu kala tago, maadaama ay u caddahay in 4 sano kale ay sugayso mucaaradnimo iyo jabhadeyn dhanka baraha bulshada ah. Dhaqaalihii ayaa sidoo kale gabaabsi ka noqday oo xaalkooda waxa uu gaaray sagxadda. Waxyaabo badan oo ay dagaal ku kicin karaan ayay raadiyeen, balse ugu dambeyn ayaa waxaa u soo booday kiiska dilka Ikraan Tahliil. Halkaas ayayna ka bilaabeen hurinta colaadda, ayagoo WhatsApp groupyo u samaystay inay madaxa isugu geliyaan labada beel ee gobolka Hiiraan wada dega ee Reerow Xasan iyo Gaaljecel. Kama ahan inay cadaalad u raadinayaan Ikraan, ee waxay doonayaan inay colaad huriyaan, dhiig fara badanna uu ku daato, sidaasna doorashada ay ku baaqato, dowladnimadana ay ku burburto. Haddii ay cadaalad raadinayaan, waxaa jirtay dilkii Allah u naxariistay wasiir Cabbaas Siraaji, kaasuu ahaa wiil dhallinyaro mustaqbal leh, waxaana afaafka hore ee madaxtooyada si bareera ugu togtay Mooryaan ilaalo u ahaa hanti dhowrihii hore ee qaranka, kaasoo ku heeba ragga maanta jilaya inay cadaalad u raadinayaan Ikraan Tahliil. Waxayna badankooda difaaceen, garab iyo gaashaanna u noqdeen mooryaankii dilay Allah u naxariistay wasiir Siraaji. Maantana waxay naga gadayaan inay Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadinayaan. Sida caadada ahayd, warbixino ayaa la ii soo diray oo ah in dabka dhinacan ka horiyo. Waxaan ku yidhi haddii wararka noocan aan gudbino waxaa macquula inay xiisad dagaal qaraxdo oo dhiig fara badan ku daato. Markaas ayaa la igu yidhi waxaan rabnaba waa dagaalka, si aan fursad ugu helnay inay doorashada baaqato, dowladnimadan lagu kala tago, halkii Farmaajo oo 4 sano kalena caburin lahaa, canshuurteennana cuni lahaa. Markaas ayaan xaqiiqsaday mooryaanta la baxday midowga musharaxiinta in ay yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Xitaa Shabaabka wax qarxiya ayaga ayaa ka daran, 100%na waxaa dhaama Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka daawadayaasheena sharafta leh waxaan u sheegaynaa, haddii Sirta Media aad kula joogtay gar iyo gardare in siyaasiyiinta tolkaaga ah lagu ammaano, sidoo kalena xilli walba lagu garaaco Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, haddaba walaal waxaa timid adrees qaldan. Go'aankana adiga ayaa iska leh haddii aad nagula soconayso oo nala goobaysa danaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale waxaad aadaa baraha lagu ammaano tolkaaga iyo siyaasigaaga. Sirta Media mar weliba waxay tooshka ku shidaa qofkii halis ku ah xasiloonnida dalka, sida ex xildhibaan afku dhiigle Mahad Maxamed Salaad.
Dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax waxa uu abuuray argagax, diidmo iyo sidoo kale caro xooggan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si isku mid ay u muujiyeen. Hay-adda NISA oo Ikraan Tahliil Faarax ay ka tirsanayd waxay afduubka iyo dilka ku eedeysay Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa durba iska fogeysay, iyadoo sheegtay in eedaasi ay ula yaabtay si la mida sida shacabka Soomaaliyeed ula yaabeen. Siyaasiyiin badan oo ka hadlay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbaloolshe, Cumar Cabdirashiid, Taabid Cabdi iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka xubnaha ka tirsan ayaa falcelintooda inkastoo.
Qoraal ahaan ay ku kala duwanayd, haddana waxay lahayd hal micno oo isku mid ah, waxayna ku dalbanayeen in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble tallaabo sharciya arrintaasi uu ka qaado. Waxaa la mid a shacabka Soomaaliyeed oo badankoodu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in arrintani baaritaan rasmiya uu ku sameeyo, islamarkaana tallaabo uu ka qaado dadka lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidii cadaalad ay ku heli lahayd Ikraan. Aawi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday? Baaqyada ku socda Farmaajo waxay nagu dhalisay hal su'aal oo ah: maxaa loo waayey cid baaq u diraysa Farmaajo oo ka codsanaysa inuu wax ka qabto xaaladan? Baaqyada ku socda Rooble waxay macno weyn ka bixinayaan halkuu maanta Farmaajo ka joogo Soomaaliya, sumcad ahaan iyo sidoo kale sharciyad ahaan, haddii uu dareensan yahay iyo sidoo kale haddii uu dareensanaynba. Dadka dalbanaya in cadaalada hesho Ikraan ee dhinac maraya Farmaajo una qaylinaya Rooble waxay Farmaajo u dirayaan fariin laba micno leh: kow, inuusan sharciyad madaxweyne haysan; labo, haddii uu haystana aysan ku kalsoonayn in cadaalad uu fali karo Farmaajo. Sharciyadda Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mudaxileedkiisu dhammaaday 7dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, waxaana dad badan ay rumaysan yihiin in kursiga uu ugu fadhiyo sharci darro oo ay tahay in aan waxba laga weydiin masiirka ummadda iyo dalka. Farmaajo ka hor waxaa jira madaxweyneyaal wakhtigoodu uu dhammaaday sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana marnaba ma aysan dhicin in sharciyadooda dood la geliyo. Sababtuna waa inaysan isku dayin muddo kororsi, islamarkaana jallaafo kasta oo ay awoodaan u dhigin in dalkay doorasho ka dhacdo si ka duwan sida Farmaajo. Waa taas sababta ay rumaysan yihiin in Farmaajo uu kursi uun ku fadhiyo, balse aanu dalka maamulin, oo Rooble iyo xukuumaddiisu ay haystaan sharciyadda xilgaarsiinta ilaa iyo inta madaxweyne kale laga dooranayo. Tacdiyada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qayb kale oo shacabka ka mid a ayaa Farmaajo u muujinaya in xitaa haddii ay rumaysan yihiin inuu sharciyad haysto, aysan aaminsanayn in cadaalad uu fali karo ama uu qaadi karo wax tallaabo ah oo ka dhana dadka looga shakisan yahay dilka Ikraan. Farmaajiintii madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya waxaa dhacay tacdiyo badan oo loo geystay dad shacaba ama siyaasiyiin, sida dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ilaalada looga dilay, xasuuqii shacabka Baydhaba iyo askartii la geeyey Eritariya ee weli la la'yahay, qaarkoodna la xaqiijiyey in la dilay. Dhammaan tacdiyadan waxay si toosa ugu dhammaadeen Farmaajo, waana taas sababta aysan maanta u jirin cid soo hadal qaadaysa Farmaajo ama cadaalad uga dalbanaysa marxuumad Ikraan Tahliil. 4 sano kadib markii Farmaajo la doorto oo shacbiyad badan uu helay oo ahayd mid aan horey loo arag, wuxuuna maanta taagan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday maqaam loo arkay inuu yahay madaxweynihii ugu tacdiyada badnaa uguna xukun xumaa ee dalka soo mara 30 sano kadib. Waxaa dhammaatay sumcaddiisa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna marayaa heer xitaa aan lasoo hadal qaadin xilli kiis xasaasi oo nuuciisa aan dalka horey loogu arag uu taagan yahay.